Iyo u qareemidda dadka ku waxyeeloobay dagaalkii Laascaanood iyo aagageeda ku dhex maray maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka ee maamulka SSC Khaatumo. Xaruntu waxa ay ku xidhaysaa dowladda reer Khaatumo iyo shacabka sida ay isula jaanqaadi lahaayeen, loona fahmi lahaa waajibaadka mid kasta lagu leeyahay, hadday ahaan lahayd dowladda ama muwaadiniinta. Waxaa noo farxad ah inaan isku keenno dadka inta labeentiisa ahayd oo ay wada dhistaan. Xaruntu waxa ay muhiimad u tahay khaasatan maamul daadejinta, maamul wanaagga iyo dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo, oo ah maamul loo hanweyn yahay. Waana in maamulka iyo dadka ay garab istaagaan si looga guto caqabadaha ay wajahayso xog kasta. KDRC waxa ay mar labaad idinka mahadcelinaysaa soo ajiibidda aad soo ajiibteen kulankan daafurta xarunta cilmi baarista SSC Khaatumo. Ma rabo inaan hadalka badiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda maamulka SSC Khaatumo, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xarunta cilmi baarista maamulka SSC Khaatumo ee KDRC. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.